Walaalkeygiiyow, adkaartaan akhriso. Adkaartan haddii aad akhriso, waxaad ka mid noqon doontaa min ahli ljanna. Adkaartan haddii aad akhriso, qiyaamaha waxaad imaan doontaa Ilaahay oo raalli ka ah. Adkaartan akhriso. Haddii adkaartan subaxii ku dhawaaqdo oo galabkii ku dhawaaqdo, Ilaahay wuxuu isa saaray inaad u imaan doonto maalinta qiyaamaha Ilaahow kugu faraxsan, Ilaahow raalli kaa ah ayaad Ilaahay la kulmi doontaa. Allahu akbar. Adkaartaa maxay tahay? Faa'iidada adkaarta intaa la eg maxay tahay? Cajaladaanaan kugu sheegi doonaaye, ha iga degdegin. Walaalahaaga u sheergareey. Ilaahay ajar iyo khayr fara badan ha ku siiye. Cajaladaana la faafi, khayrkaana la faafi, Allah ku barakeeye. Ma og tahay mana garanaysaa sirta ku jirto radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadi nabiya? Laga yaabaa inaadan fahansanayn, anaga kuu sheegay, ha iga degdegin. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedi nabiya. Qoraal ahaan way fududahay. Radiitu billaahi rabban, waxaan raalli ku noqday, aan raalli ku noqday, aan ku qanacsanahay Ilaahay inuu Ilaahay yahay, rabban i abuuray, asiga i irsaaqo, i maamulo. Radiitu billaahi rabban. Maxaa kale? Wabilislaami diinan, waxaan raalli ku ahay, aan raalli ku noqday aniga soomaahan diinta Islaamka inay diinteeda tahay. Waxyaabahan kale iyo waxyaabaha la sheegayo iyo kuma jiro, diinteedu waa diin Islaam ah. Maxaa kale? Wa bimuxamadi nabiya, waxaan raalli ku noqday, aan ku faraxsanahay in Nebi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo diray. Fiiri, ma og tahay sirta ku dhex jirto adkaartaas? Ma taqaanaa? Waxa aan maanta kuu soo wada, aan kuu soo sheegi doono ayaa weyn. Sida rasuulkeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam ayaa ah, rasuulkeena wuxuu yidhi: qofkii dhaho radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedi nabiya, fiiri, xaqan cala Allah, Ilaahay wuxuu isa saaray tabaaraka wa tacaala in uu addoonkaasi raali ka noqonayo ama u imaan doono Ilaahay oo raali ka ah. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale ayaa tilmaamayso, ma jiro addoon intaa dhaho, fiiri, radiitu billaahi rabban qofkii dhaho ma jiro ilaa Nebi Maxamed ayaa gacanta ka qaban doono oo jannada geyn doono, ama waxa weeyaan min ahli ljanna. Bal fiiri, qofkii Ilaahay raallinimo ku noqday inuu Ilaahay u yahay, sidaasoo kalena diinta muslimka raalli ku noqday, Nebi Maxamedna risaalo Ilaahay xaggiisa laga soo diray inuu raalli ku noqday, Ilaahay wax kale kuma abaalmarinayo ila aljanna maahan. Janna uu Ilaahay ku abaalmarinaya tabaaraka wa tacaala. Adiga soomahan, aniga soomahan, waan akhrin karnaa, laakiin dadka qabriga ku jiraan ma akhrin karaan, ma dhihi karaan. Laakiin anaga waa dhihi karnaa, jaaniska haysanaa. Ayaka soomahan jaaniskiyaa ka dhammaaday. Subaxii marka la gaaro waxaa tidhaahdaa radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedi nabiya. Wax kaama dhimay, saddex jeer bas taas leedheh. Waxaad helaysaa in Ilaahay kaa yeelo min ahli ljanna. Waxaad helaysaa in Ilaahay maalinta qiyaamaha inaad la kulanto Ilaahay oo raali kaa ah. Waxaad helaysaa in Nebi Maxamed uu gacanta kaa qabto oo jannada ku geeyo ayaad helaysaa. Fududa oo ajarkeedu badana. Fiiri, saasoo kale galabkii dheh oo intaasoo kale ku dhawaaq, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa tabaaraka wa tacaala ajar aan caadi ahayn. Waana farxi doontaa maalin ay dadka ay murugaysan yihiin, Ilaah baa kaa farxinayo. Maalin ay dadka kurbaysan yihiin waad farxi doontaa. Waxa Ilaahay kaaga qoray maalin ay dadka welwelsan yihiin, ay kurbaysan yihiin, baa Ilaahay kaaga furfuri doonaa. Walaalahaaga bar oo dadka u sheergareey oo khayrkaas nala sii gudbi oo waxaa weeyaan meel dheer nala gaarsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa yeelay min ahli ljanna, adiga iyo waalidiintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.